Dhowaan ayay ahayd markii uu siyaasiga rugcadaaga ah Doctor Maxamed Cabdi Gaboose dhaliilo tiro beelay qoorta u sudhay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbadan uu Doctor Gaboose jeediyey ayaa magaalada Burco aada loogu falanqeynayay goobaha ay bulshadu ku kulanto. Haddaba Saab TV waxa ay mikrofoonka la dhex qaaday bulshada reer Burco oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan khudbadda Doctor Gaboose.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa siyaasi weyn oo caankaa dalkan soo aasaasay saddex urur siyaasadeed, in badan soo halgamayey, ururkii SNM ku jiray. Kolley hadalkiisaas wuxuu muuqday hadal nasteexa marka la eego dacallada. Dacallo badan buu lahaa, laakiin dacallada anigu markaan qofba dacal buu ka ursaday, anigu dacalkan ka ursadee ka arkay aan si nasteex buu ahaa. Waxaa ka mid ah iskuwadkii ummadda uu soo jeediyey inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqo, tabashooyinkii beelaha darafyada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo Awdal iyo Selel uu lahaa, madaxweynuhu waa inuu ka jawaabaa tabashooyinkooda.
Horta siyaasigu aad iyo aad u mahadsan yahay, waanu la soo raagay baan odhan karnaa arrinkaas. Inuu mar hore hadlaabay ahayd, waana loo baahnaa, waana raggii dalkan iyo dadkan wax u tarayey weeye. Waxaana mar labaad anigu ku odhan lahaa siyaasiga, halkaa ha kaga hadhin baash, waana kugu taageersanay fikirkaaga saliimka aad ka hadashay.
Waayo, dalku in badan buu dee la silcaayey arrimahan jabhadaha iyo khilaafyada iyo waxaan. Xaajigu waxay ahayd inuu hore uga hadlo laaskiimkii oo aan hadalba jirin, inuu maanta ka hadlo, sidaa u hadlo, dhakhtarka uma wacna.
Waxaan u arkaa shakhsiyan khudbad wakhtigeedii joogta. Weliba doctoorku inuu intaa ka soo horraysiyaabay ahayd. Waxaanu ka hadlay xaaladda dhabta ee waddanka ka taagan, waxaa waddanka ka jirana si dhow buu sheegay. Sideedda qodob ee uu soo jeediyena waxay ahaayeen sideed qodob oo xaqiiqa ah.
Laakiin waxay la muuqataa aniga inaan afartii mas-uul ee Doctor Gaboose u jawaabay midna aanu jawaabtii munaasibka ahayd bixinin. In alla intii kale Doctor Gaboose ka hadlayey mid qura dul istaagay oo ka jawaabay ma jirin. Marka macnaheedu marka qofku mas-uulka u jawaabaya uu ka jawaabi waayo wixii kale oo dhan, waxay noqonaysaa intaa garowshiye ka bixiyana way qaateen. Labadaa qodob bay dastuur taageen, labadaa qodobna way ilduufeena, siday ahayd ugumay jawaabine. Midna wuxuu yidhi dhaqaalu Gaboose siiyaa Caare, dee taasina caddeyn ba u baahantay. Midna wuxuu isku qaaday dhakhtarkiisa intaas ku qaaday, dadaar taasina waa meherado. Waynu ognahay inaan qofna meheradiisa lagu maamulin. Haddii ay noqoto inay qaali tahayna iyagaa laga sugaya inay keenaan Gaboose dee wixiisaa qaaliga wixii jabin lahaa la midka ahayo, iyagaa mas-uuliyadda caafimaadka dalkii uga mas-uuliyad dadkii. Dee Gaboose sideed qodob oo talaabuu soo jeediyey. War hadday intii kale dhaliisha ahayd ka jawaabaan ama ay dhibsadaan ay diidaan, dee sideedda qodob ee talada inay qaataan bay ahayd. Kolley madaxtooyadu kamay jawaabinoo xisbiga Kulmiye iyo wasiirkii warfaafintoo dee aan warbaahintii magaranaysaa la wada hadaloo dee in gaara uun khadka telefoonka kula xidhiidhin baa dee ka jawaabayoo. Waxaan u malanayaa madaxtooyaduna mar haddaanay ka jawaabin inay sideeddii qodob ee uu soo jeediyo talaada ahaana qaadatay oo guddoonsatay.
Dhallinyarada Soomaaliyeedna guud ahaan ujeedinayaa, dadkan mustaqbalkeennii bay cunayaan, yar iyo weyn. Maanta ninka halkaa joogaa waa dan siyaasadeed, dan reereed nina markuu salaanka ka soo dhacee dhulka yimaadun buu yidhahdaa yaa reerkii saari jiray mey. Markaa dhallinyarada Somaliland runtii waxaan ujeedinayaa inaynu inagu isbeddelka la nimaadna, inaan qof sugin. Qofkuna isbeddelka maahay, waa institutionka iyo bulshada.
Oo waxaan odhan lahaa waanada ha qaataan Kulmiya, inkastuu dhega adag yahay oo Muuse dee dhega adkaanta lagu xantaba. Waxaan leeyahay nimankii hadlayay shalay Gaboose u jawaabaya waanada qaada waayey, dee horta iyagii baaba ilkuu ka maqnaayeenoo dhiskoon buu u samayn doonaa insha Allahu, madaxweynahuna wuu ugu ballami doonaa.
Annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, fekerkaasi wuxuu ahaa feker qurux badan, wuxuu ahaa feker wanaagsan, wuxuu ahaa feker laga fekeray, hadal talo wacan oo madaxweynaha siiyey. Madaxweyne waxaan ku leenahay, madaxweyne, arrinkaa iyo talada uu Doctor Cabdi Gaboose ku siiyey qaado. Waxay ahayd feker wacan, waxay ahayd talo wacan.
Gaboose waa nin weynoo Somaliland dee siyaasaddeeda in badan kusoo jiray. Hadalkan uu 6 sano kadib jeediyeyna waxaan u malaynayaa uun waa hadal ula muuqday goobtiisii inuu dee maanta ay ku habboon tahay inuu Gaboose isagu laftiisu ka jeediyo adhaadiisa.
Gaboose muddo dheer buu iminka siyaasadda ka maqnaa, halka dalku marayana maanta inuu hadalkaa furo aniga ilama ekayn.
Doctor Gaboose ilaahay khayr ha siiyo, horta si wanaagsan buu wax u dhigay, laakiin waxay habboonayd meel walba inuu ka hadlo. Dalkii mucaaradnimada dowladda maanaa diidin. Anigu waxaana gobolka Togdheer baan ka hadlay, gobolka Togdheer baan joogaa. Nidaamka ka socda Togdheer ama gobolka ama waddan dowladduba marinayso aad baa loo wada diidan yahay. Shacabka waa isku mid, waanu diidanahay dowladda, waayo halkan waxaa ka dhacay kududiye, kududiyaha waxa u gurmaday iyo muxuu ahay wasaaradda caafimaad iyo wacyigelin midna maanaan arag.
Hadalkaas aanu arkaa waxaa weeye waa khaldan yahay, waayo dee xilka wuu soo qabtay siyaasadda, markaa uu ka baxay, markaa maquul maaha.
Balse waxay bulshadu dhowraysaa halka ay ku dambayso khudbadda Doctor Gaboose, iyada oo hore ay xukuumaddu dhagaha uga furaysatay baaqyo uga imanayay Brofesor Cali Khaliif Galleydh iyo siyaasiyiin kale oo reer Somaliland.
Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.